Salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay maamulka Xamar iyo qodobo kale. Intaynaan u gelin bal maamulka Xamar, waxaynu shalay arkaynay Ciro inuu magacaabay agaasimayaal. Agaasimayaasha waxaa ku jiray dilaalku miduu dhalay Buurmadow, dilaalki miduu dhalay oo macdantiiyo tamarta waa kuwuu ula galee lahaa wasiir iga dhiga. Hadda dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa maante inaan ninna reer u shaqaynayn ee nin waliba calooshiisa iyo carruurtiisa reerkan magacan futaga ku gelinayo yaan idiin sheegaya. Ninkii waxaas oo qafqaflee Habar Jeclana dagaalka gelinaya, carruurtiisana inay dhaameelka gurato doonaya, dee haddaa inamadiinna ka yeeshaan oo kuwa la joogo laydinku shaqaysta, idinka idiin taalla. Annagase wax noo yaalla maaha. Markaan idin leeyahay wax reer u shaqaynaya iyo wax dan guud ka shaqaynaya toona ma jiree, nin waliba calooshiisa iyo cunihiisa wax mara ayuunbuu shaqaysanaya. Bal dilaalkii iyo malaalkii shuwaallada xidhnaa maxaa halkaa inooga iftiimay? Inuu ragga carruurtoodana dagaal geliyo, kuwiisana uu yidhahdo dhaameelkan gurta iyo xaaraantan. Hadda annagu aaladda ma wax kale aan u soo galla. Markaasaa wuxuu ku marmarsoonayay Ciro markuu magacaabi waayey, maxdaarkii ilma indha deero waxaan madaxweyne ka digayaa. Maxdaarka indha deeruu ka hadlaya xagguu joog? Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalay. Waxbaan idiin sheegaya anigu, waxaa Habar Jecla dhibaatada haysataa horta waa taa. Dhibaatada haysataa nin ku shaqaysanaya ayaa doonaya magacii inuu la galo ku shaqaysta. Haddaanu Habar Jeclanahay, nin kulle haddaad aragto waa nin calooshiisa iyo carruurtiisa u socda wataa degaankeedii ololayo. Habar Jecla kii doonayow, degaankeedu waa shuf wey, alcolaadiya ayay saa u taagantay. Kii ka qaboojin lahaa unbaa Habar Jeclaa ee odhan lahaa war degaankiina jooga, war gurigiina ku ekaada, war waxay xaq u leedihiin doonta, war waxaydaan xaq u lahayna doonanina. Kaasaa haddaba Habar Jecla ka naxaya. Laakiinse dilaal iyo malaal iyo qarmuun toona ka nixi maaya. Kolkaa taasi waa inoo qabanaysaa. Shucayb baana ka yar la yidhaahdaa, carruurtiina saasuu babli ku soo dhiga. Ee qof haddaad aragto isagu qarmuuna, qarmuunkiina carruurtiisa geliyey, hal xaaraani nirag xalaala ma dhasho. Shuf iyo rog madowey. Haddee qofka nasabka ahi ma tuso carruurtiisa. Kuwii Siilaanyana korandhaqlaa khiyaameeyeyoo iyagoo aynaan arag, laakiinse kuwa hablahooda qaba aynu aragnay, kante commissionka iyo ee Aadan Madoobe iyo Moorgal iyo ilma Siila hablaha Siilaanye qaba ayuu inamadiisii soo taag aad arkaysay. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaa, horta waxa idin haystaa waa waxaase. Qof walowba iska ashahaado, qof walowba iska ashahaado. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay, qodobka kale na wuxuu yahay, annagu Ilaahayow ma reer laga wada dhigo, wax shaqo oo aanu ku leenahay ma jiro. Wax wada lahaanshiya waxqabad la wada leeyahay un baanu meesha ka eegayna annagu. Xeerto alifoo la baabi'iyo, xoolihii noolaa, iskuulkii Germany, khayriyadii ma hayno, danta guud ma haynaanow. Wixii waxaa wax noogu qabanaya unbaa annaga noo tola oo noo reera. Ummaddaa ninkii wax wada siinaya ee waanu ognahay xeerto alif in weli laga eedaamayo, dee la baasiyey. Kaasuun baan aniyo Ciro kii aan isku dili lahayn waa kaa weeye. Waayahay, taasina waa taa ilmaadeeraya. Laakiinse marba inbuu soo daynayaa waa eegayna, marba inta la soo daynaya inuna weegayna. Taasina waa mid. Midda kale, waxaa hadlay niman baarlamaanka ku jiro oo siyaasiyiintii ahaayo Hawiye ah iyo oo la yidhaahdo Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo nimankaas waxay ka hadlayaan ninka iyagu wateen, ninkii iyagu ay wateen ee Farmaajo lahaayeen ka soo baxa. Hadalladoodii baan ayaanu dib u raacaynaa, dabeete waa ka jawaabaynaa. Nimankaasi waxay yidhaahdeen sidaasi sidaa noqon mayso, sidaasi sidaa noqon mayso, dulkii baad guranaysaa, wixii baddii baad iibinaysaa, waxaas waxaanu yeelayno.
Ma aha. Dad kale waxay idhahdeen calaacalka joojiya, calaacalka joojiyo, hay-adaha adduunyada iyo waxaanuna soo gaadha joojiya. Waxaa nimankaa u sheegayaa masaaka, idinkaa ninkan watay, idinkaana keenay, idinkaana u fooday. Shacab ma calaacalaya, idinkaa calaacalaye. Ciidamaa ku saarteen Farmaajo, nin walowba ciidan baad haysataa. Magaalada soo saara oo koone to koono mudaharaadku ha isqabsada. Sidaa ninkiiba ugu mudaharaadayseen, sidaa ninkiiba aad ugu mudaharaadayseen, soo saara dadka. Aanay ahayn bilaafka iska daaye. Idinkaa calaacalaye, calaacalka joojiyo. Haddaad dalka iyo dadka wax u qabanaysaan oo aad baarlamaantiin oo aad tihiin nimankii xeerka dejinayay dalka, soo saara. Degaankiinniina uu yahay, ninkana aa wadateen, ninkana idinku aa wadateen, soo saara shacabkoo mudaharaadka kala joojina oo ugu gala gurigoo ku guba, ugu gala oo ololiye. Haddii kale ballaafka naga daaye iyo marba shirka jaraa'ida qabanaysaan. Waa laga wanaagsan yahay inaad shacabka soo saartaan oo dadkiina soo saartaan oo waxaana ka dhiidhidaan oo aad gubtaan Xasan iyo wax allaale wixii la shaqaynayayna gumeeda. Dee ayuunbaa laydinka doonaya, aanay ahayn dee ilmaada iska daaya. Ninkani shaambadii iyo warqadihii gacanta ku sitaay, gacanta ku sitaa, faraa uga qaada ayaan anigu dooran lahaa haddaynaan taas samaynayn. Waayo Farmaajo waxaa ku samaynaysa waa idinkii ogaa ee ummaddu wasuustay. Soo bax, soo bax, intay kadinka isu taagteen. Maxaa kaa kadinka isugu taagi laadi? Midda kale waa ogeydeenoo idinkii Xamar ka mudaharaadayey markii Korandhaqle uu Addis Ababa MOU-da la saxeexanayay ninka Nabi la leeyahay. Fadh jiif iyo joog oo idinkii loo diiday ee aaladda ka qaylinayay. Idinmee ma Xamar ka mudaharaadaan? Ma jirto dee, ma jirto, ma jirto. Waayo wax dan u socda Soomaaliyeed idinkuma jiraan. Nin waliba waa wuxuu yidhi waa la kala kacsanay, waa la kala kacsanaya wey. Muuse waxaa loogu qaylinayay inaa idinku taa samaysaan, dadka kalena ku qaylisaan, idinkana aad tirahdaan waxa iyagu waa sharci oo dantii guud, iskuulladii, dhulkii hooyooyinka oo xaraashayaa daawanaysaan. Axmed Borame yaa aad daawanaysaan weeye. Marka waxaan leeyahay koonfure, munaafaqadda joojiye, munaafaqadda waa laga wanaagsan yahay, joojiye. Munaafaqadda waa laga wanaagsan yahay, joojiye. Haddaad joojin weydaan dee adina waa laydin arkaya, waa laydin daawanaya. Dadka ma stupid baa moodeen? Dadka ma stupid baa moodeen? Ma aha dadkana stupid, dadkana stupid ma aha. Waa laydin daawanaya, waanu idin daawanaynaa. Wax allaale wax naga qarsooni wallaahi ma jiraan. Idinka idin taallaase, idinka ayaa idin taallaa. Marka horta waxa socdaa ilmaadeerayaala waa taa, waxa socdaa waa taa, sidaasay u socdaan. Waxa kale oo dhacay nimanyow, gaadhigiina Burco waa laga qaaday. Ha laga qaadee si fool xun, wax fool xun baa ka dhacay meesha, wax fool xun oo niman xanuunsanaya ay soo dhigeen yaa meesha ka muuqday. Taasina waa taa. Midda kale waxaa la ii sheegay, midda kale waxaa la ii sheegay, waxaa la ii sheegay oo kale nimankii hooyadoo dilay ee hananka iyo wadnaha jaray. Yaa nimankii hooyadoo dilay hananka iyo wadnaha jaray waa xidhxidhan yihiin. Hase yeeshee in lala sugoba maaha, waa xidhan yihiin iyo waxan in lala sugo maaha, public in lagu toogto weeye nimankaa. Waayo horaan idinku sheegay, waxa kaga daran haddii la daayo adduunyada ma mari karaya. Waa ninkii silaasalaam abuu calqaaqay nimankii hooyadii doolay naga dhaqaajiye. Bal ka warrama nimankii hooyadoo dilay weeye ilmaad reenaga kaxeeyaa la odhanayaa meesha. Yaa marka inagu taag iyo tukub uma haynee, public nimankaa ha lagu dilo.
Nimankaa public ilmaadareer lagu digo yaa. Wal waan soo qabanayaa, sugu.
Sultan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maanta de wax badan baa miiska inoo yaala oo aynu karkarinayna.
Haye haye.
Waqooyi iyo koonfur.
Haa haa haa.
Horta guud ahaan dhammaan adiga iyo asxaabta waan salaamaya.
Aad baanu kuu salaamaynaa aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan la yidhaahdo halkaa waa sidii ninkii saaxiibkeen ahaa ee odhan jiray, waxaan ka soo bilaabayaa halkaa iyo
Wallahi raggeedii ninkii masaajidka wax la galay.
Haa. Marka iyo Xasan Sheikh halkaa haddaan isdul taagay iyo dowladda federaalka iyo nimankaa qaylinaya ee Cabdi Samatar uu kow yahay. Horta aan taa ku yaro jilciye, Cabdi Samatar dhaqan wuxuu u leeyahay waa sida walaalkii oo kale, waa labada ilmo Samatar ee Jabuutaawina uu sheegay intii aan bartay noloshayda maalintuu siyaasadda soo galay uu banaanka ka joogay uu wax sheegayay ilaa yoomal haada. Dowlad kastaba waa ku mucaarid, ma yaqaano anigaa wax toosinaya, ma yaqaano anaa damacan leh. Walaalayaal, walaal, ninkii wuu la caman baday. Eeg, mid baan ku tusaya.